Jaamacadda Frantz Fanon ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 30 arday oo dhammaysatay culunta kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Ardaydan ayaa ahaa dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacaddaasi. Munaasabaddan oo ka dhacday Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xuseen Ibraahim Buuni, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, madaxweynaha jaamacadda Frantz Fanon Doctor Cabdilaahi Xuseen Bulxan, guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Caydaruus Maxamed Abiib, Marwe Faadumo Siciid Ibraahim, siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, waalidiin, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi Caydaruus Maxamed Abiib.
Guul iyo farxad bay noo tahay in aanu soo saarno aqoon-yahano aanu hubinay tayadooda, tiradoodu laakiinse aanay badnayn. Maanta waxaa qalinjabinayaa 30 arday oo keliyaata. Inaan saaxiibnay baa igu yidhi isaa qalinjabinaya, deetana waxaan ku yidhi waa 30, isugu yidhi ma 130? Asaan ku yidhi maya, waa 30, 3000 u dhigma. Markaa 3000 boo dhigmaa soddonkaasiiye yaa lagoodii yar yihiin.
U hambalyeynaya ardayda qalin jebisay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa farxad maanta jirta ood inagu dareensan tihiin, waalidkiinu dareensan yahay, maamulkuna uu dareensan yahay. Laakiin waxaan tala idiin raacinayaa, maxay ahayd? Alcilmu min almahdi ila allixd. Qalin jebin maanta maaha, waa maxay? Waa qalinqaad. Marnaba hays odhanina inaad waxbarashadii dhammayseen, ee waxaad ogaataan inaad waxbarashadii dhabta ahayd ay maanta gasheen.
Maanta waxaan runtii idinku bogaadinayaa inaydun ka midho dhaliseen hadaf ka mid a hadafyadii aydun nolosha ka lahaydeen, kaasoo runtii saamaxaya amaba suurto gelinaya oo idinkana idiin caddaynaya sida maanta aad uga midho dhaliseen hadafka ka mid a hadafyadii aydun nolosha ku lahaydeen inuu suurtagal u tahay wax kastoo aydun hamidaan amaba qorsho kastoo aydun dhigataanna inaydun si fudud oo runtii macquula uga midho dhalin kartaan.
Class of 2019, congratulations, hambalyo, hambalyo, alif alif mabruuk. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inuu albaab kasta ood qaraacdaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin furo, aftax inuu mar kasta idin noqdo.
In yar haddaan idhaaho, hal qodob haddaan idhaaho, arday qalinjabinaya maanta halka waad ka qalinjabinaysiin, shahaadadaad ka qaadanaysiin, laakiin shahaadadiinna suuqaa saxeexi doona. Markaad patientkii la kulantiin ee aad baadhiin xanuunkiisii ee aad garatiin ee dawadii saxaad u qortiin ee patientkii bogsado, waxa markaabaa dhakhaatiir tihiin. Insha Allahna taas way idiin suurtogeli doontaa.
Doctor Buuxa waxaan leeyahay waa dadkii dalkan aasaaska u qabtay, maantana wuxuu ka shaqaynayaa horumarkiisii, waxaana ka mid a horumarkiisii inuu soo saaro dhakhaatiirtan iyo culuumtan faraha badan ee ina soo hor fadhiya. Aadna waan ugu hambalaynayaa si gaara.
Waxaa jira waalid badan oo carruurtooda dibadda wax ku soo baratay caafimaadka, way ka warhayaan. Kuwaan ka warhaynoo balwarsada qiimaha iyagoo Hargeysa jooga oo gurigoodii jooga ay wax ku barteen laguma barto. Anu waxaan ku tilmaami karaa inuu tahay aqoon iskaa wax u qabso oo Bulxan iyo tiimkiisu ay ku bareen dhakhaatiirtayna hor fadhida.
Runtii waxaan hambalyo kaliya laaba u diraya, anoo ku hadlayo magacayga iyo kan gobolka Maroodijeex, ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Frantz Fanon University.
Waxaan iyaga leeyahay, anu horta maanta waa Ilaahay mahadii, waxaad digriigii qaadanaysaan idinkoo dadkiinnii, waalidiintiinnii, madaxdiinnii, asxaabtiinnii ay idin berber joogaan. Anuu shan digrii baan Maraykan ka qaatay, shantaba keli baan ahaa, nafar Soomaaliya iigu joogay, cidlana haddii lay odhan lahaa master cidlo, anaa noqon lahaa. Hambalyo. Tacliim waxay tahay waa laydinka sheekeeyey, inana waynu isu dambayn doonaa. Maanta inooguma kuma dhanna.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaan ka soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee jaamacadda Frantz Fanon oo runtii aqoon-yahan weyn oo reer Somaliland ah, Doctor Burxan, oo runtii hogaaminayo. Aada iyo aad baa runtii aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo macallimiintiisa, runtii inta yara kooban cilmi badan ku shubay oo ah caafimaadka, oo ah waxyaabaha asaasigeenu u baahannahay ama horumarka Somaliland maanta hiigsanayso inay qeyb weyn ka qaataan aan uga baahannahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya macallimiinta iyo maamulkaba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay jaamacadda Frantz Fanon. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.